Dhalinyaro ku bahoobay horumarka, seeftana u siibtay gumaystihii ina galaabsaday. Xus iyo xusuus ayagaa mudane, SYL jannada Allah geeyo. Dhalinyaradii israacdayoo addoonsinimadii diiday, nabadaan harsanayno iyo magacaan ku faanayno, dhalinyaradii naftooda u hurtay, Mowlow Allahayow SYL jannada geey.
Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL weliba la aasaasay 1948, wayna waxaan dhalinyarada iyo diireen ilaa iyo 13 qofa. Dhalinyaradaasi weliba deediyo indhexaytay 15 ilaa iyo 21, wayna waxaana hano geekii heerku hadeersan dalkeen Soomaaliya. Geeka oo kaliya la aasaasay wayna geeka magaalada Baydhabo la goboday munaasabad la kuweynayo maalinta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 15 May, wayna ku qayb galay dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku dararka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayban hagaban gaabay munaasabadan la ku xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horeyntii waliba meelo ku hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ku qayb galay munaasabadda.
Faraxsanaadin maadaama hal qof doq abanay ka dhex jirna geeka oo dhalinyaro leh een dhamaantaana marka arrin oo eed farxad in leeyahay lahaa. Runtii dhalinyarada waa amniga oo deegaanka kaalin weyn ku jeesada koraan. Dhalinyarada sun wada ogsugno, wadan walba mayba horumariyay dhalinyaradiis, maybana hoosan dhigay dhalinyaradiis. Dhalinyaro laanteena walba masuubsamow. Geek hooba shan qof dhalinyaro oo iska hiran magaaladan ini iska dayda ini wal ku bedelaan, walwiin ku bedeli koraan meeli labaatameeyo oo kala cod.
On haysana agab ka shaqeeyan, means of transport waliyo ku socdaan haysana, baabuur haysana, technology haysana. Dadkii xilligaas wadanka geegsa ah nololan iyo lahaanshiyadun dadkii ha ka shaqeeyay iyo geek la xusahay maalintiyo ha dagaalameen, maalintiyo xurriyadda iyo ha ka shaqeeya hani dagaalameen. Markun geek way ogaadaan dhalinyaro walba, lan walba dhalinyaro oo Soomaaliyeed wadanka Soomaaliya ku nool geeka geekiisu geekii USA oo xurriyadda wadanka han dagaalamay. Lan walba dhalinyaro geek waa qaaday geekii USA xurriyadda qaadi 75 sano kahor USA dagaalka USA la galay dadkii gumaysiga haayeen.
Farxadan oo mayleeraay lan qiyaasi korna shacuurtaana may beedan jeelada lahaynay si oo mayleeraay dadka noo horeeman sheegaan intuuna magaalada waa maamo waa mayleeraay una ku qaadna hambaliimis mayleeraay waxaa samalsee ka dhigana oo geeka mayleeraay farxad lahan koobo kornuuna mayleeraay magaalada ka samaysada lahayna. Laakiinse maasha Allah maalintaasayna marlay deero doogna hataba tan mayleeraay unantahaska farxadun si sharafta leh oo mayleeraay an qiimo badanba qof leenay samey.
Cabdulaahi Alawa Tawee, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa usiina ku hadlay usocona ka dheeraday doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaliya dalkan Soomaaliya.
Hambaliyay markaas dadaalada iyo guulaha waaweyn maybo ku hooyin dhinaca ammaanka iyo dhinac maybo markaas dhinac kasta oo iyo maamulada maybo kala shaqeeyeen magaaladan Baydhabo oo nagatay maybo to iska hirin maamulada iyo dhalinyarada iyo dhinac kasta maybo iyo iska hirin nagatay. Marka iyada xaqiiqsan hambaliya juhdiga iyo dadaalka dheer maybo aysan hasoo badan aysan maybo dadaalin haatoy dhinac maybo sportska, haatoy dhinac maybo markaas isdhexgalka bulshada maybo, haatoy dhinac kasta maybo aysan dadaal badan maybo ha kasoo badan. Dabcan taas maybo ahaa sharaftay iyo maybo sumcadii maybo ahaa tosin hay ka maamulaha maybo sin hayno dareema korna dhalinyarada geek maybo dhibaatooyin fara badan maybo hayaa hawajahay siisan dareemasan dhibaatooyinkaas oo ka mid ah maybo ahaa walbarasho la'aan iyo marayso shaqo la'aan iyo marayso ammaan la'aan inta maybo ahaa iska darsantay. Laakiin alxamdulilah may rajayna insha Allah ka maamul ahaan in maybo hadee dareema korna 3 sano kahor ama 2 sano kahor meelun roog maybo geeka maybo maroogna. Marka hadduun horan sii soo maybo to maybo shaqo abuur badan maybo dhalinyar lagu soo biyow markaas maamul ahaan hadduu ka shaqeeyahayna si markaas dhalinyarada maybo laka wacyi geli fay laka dhiirigeli lahay si wadansho maybo roogan wadansho maybo shaqayo maybo aan ka helan. Dareema korna shaqooyin badan oo markaas oo saase maybo majo, laakiin maylan baahan yahay in markaas shaqo abuur badan maybo dhalinyarada lan suubi si maybo iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan maybo wadanka maybo aan qayb qaadan. Ka maamul ahaan hadda ma hergeliyahaynahe xarun oo lanka talagalay markaas dhalinyarada lanka talagalay. Xaruntaas madi maybo la hergeli database oo system maybo hayaa yaa lan suubi doono, taasoona ka diiwaan geliyaan dhammaan dhalinyarada maybo ahaa jaamacadaha ka qalin jibi iyo haan dugsiya sare iyo haan maybo dibada maybo ka kooyan.
Gabagabadii waliba munaasabada afmeeray wasiirka dhalinyarada isboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Fana usocona ka dheeraday muhiimadda iyo liin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax badan ugu qaban lahaayeen una hogaamin lahaayeen.
Xildhibaan Balaag wuxuu tilmaamay inaad tihiin madaxdii maanta, madaxdii maantaad tihiin, kuwii beriyaad tihiin, mustaqbalkii bulshadaanaad tihiin. Wasaaradduna waxay hadda wadaa brogaraamyo ay dhallinyarada ku hogaaminayaan bulshada. Tallaabo kastoo bulshada ay qaadayso waxaa muhiim ah inay dhallinyaradu ay qayb ka ahaato, ayagana ay hoggaamiyaan si loo gaaro horumar dhab ah.
Geek amal iyo weliba ta maalin eedanka weyn ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, wayna looku baahanya intii ka daydaan dhallinyaradii hadeersi heerkun dalka Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.